Isla wararka munaasabada 1da Luuliya ku aadan ayaanu ku guda jirnaaye, markana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta xoriyadda oo ku beegan 1da Luuliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Nadaara oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaasina lagu xusayay 57 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada gobolada koonfureed ay ka qaateen gumaysiga Talyaaniga, islamarkaasina ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal qof oo isaga kala yimid xaafada ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, saraakiil matalayay ciidamada AMISOM iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan. Inta lagu guda jiray munaasabadda ayaa waxaa halkaasi gaadikiciyaar kusoo bandhigay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta lagu guda jiray munaasabadda waxaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan halkaasi ay kasoo jeediyeen hadallo qiiro leh, kuwaasi oo u badnaa taariikhda halgankii xornimada loo soo maray.
Calanka gadaasheenna ka babanaya oo aad indhihiinna ku arkaysaan waxaa lagu beeray dhiig Soomaaliyeed. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa dhiigooda ku beertay, haweenkii Soomaaliyeed ayaa dhiigooda ku beeray. Maanta sharaftaasuu ku taagan yahay. Iskama imaanin xornimo, iskama timaado, waddan ma dhismo ilaa dhiig lagu daadiyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta Soomaaliya meel kastoo aad joogto iyo intii aan tilmaamay ba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan faydhowrkiina ka shaqayno, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno caafimaadka, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno bilicda magaalada, waxaan doonaynaa inaan horumarka ka shaqayno.
Hambalyo, hambalyo! Maanta waa farxad. Waxaan leenahay ilaa waaga ka barya, ilaa 6 saac calankaa saarayna, ilaa waaga ka baryan inaan iska soo jeedno waa jeclaan lehna hadday noo suurta gasho. Annaga ma soo kulmin xilliyadii kacaankii, xilliyadii calankii. Hadda waxaan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Caruurteedana waxaan ku dardaarminaynaa iyo jiilka dhallinyarada oo gadaal fadhiso inay calanka difaacaan.
Marka waxaan leeyahay, xorriyadda in laga faa'iidaystaa loo baahanya, in la xuso, in la isu yimaado keliya wax tari mayso, laakiin waxaa muhiim ah in xorriyaddaas wixii kaa maqan iyo wixii kaa dhiman iyo waxaas haysato inaad ku xisaabtida loo baahanya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu ka sheekeeyey halgankii dhalinyarada ay usoo mareen xornimada dalka, isagoona sidoo kale bulshada u hambaliyeeyey.
Xornimada gumaysiga Talyaaniga iyo isku darkii labada dowladood, mataqaanaa labada maamul ee koonfurta iyo waqooyi, munaasabadii caawo kale ayay ahayd. Haddaan u soo jeesto dhallinyaradii waagaas Soomaaliya curisay, waxay ku guulaystaan runtii, ayadoo aqoontooda ma aysan jirin in heer jaamacadeed ahay oo aqoontooda mataqaanaa aada u liidatay, haddanana mataqaanaa ay ku guulaysteen inay Soomaaliya isku keenaan. Waa dareemi karnaa maanta inta profesora joogta Soomaaliya iyo inta doctora joogta Soomaaliya iyo raggaas markaan aan ku tusaale qaadano, aqoontooda waxay ahayd dugsi dhexe iyo dugsi sare, xataa ninka gaara waa kow iyo laba la dhihi karo. Laakiin maxay heerkaas ku gaareen? Waxay heerkaas ku gaareen midnimo iyo Soomaalinimo.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.